Waad salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay in dalkii lagu soo duulay, in terrorist yimiday, in nabadgelyadii halis ku jirto, in boorasha iyo saldhigyada ciidamada iyo isgoysyada iyo meelaha muhiimka ee dowladda la ilaaliyo, maadaama ay sirdoonku heleen sir odhanaysa in dalkii lagu soo duulay. Markaa Jabuuti haddii lagu soo duulo, dalka dad kale uma imanayee, cadow kula walaalaa jira. Wixii aan ka hadli jiray baa jira. Waa wakti dambe markan vigilant ay noqonayso Jabuuti ee diyaargaroobayso. Waa wakti dambe, waa lagu soo duulay, mar hore ayaa lagu soo duulay. Dad adigu aad soo dhawaysanayso ayaa dowladnimadaada neceb. Waxay neceb yihiin, afka ka dhowran mayna, Ciise inuu dowlad noqdo. Iyaguna side maxaan dowladu noqon weyday? Xasad baa jira, xumaan baa jirta, idinkuna waa dayalsanaysaan. Marka anigu maanta waxaan soo jeedinayaa talo, Soomaalina hay maqasho. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellow, waddanka qarannimada markay gaadho ma aha flexibility looma baahna. Markay qarannimo gaadho waxaa loo baahan yahay solid, waxaa loo baahan yahay go'aan adag oo dalka ka farxiya, laakiin aan cadowga ka farxin oo wadnaha jara. Anugu waxaan kaa codsanayaa, Soomaalina hayna maqasho, talada dalka inaad aniga igu wareejiso, inaan anigu madaxweyne noqdo oon dalkani gacanta ku qabto, taladiisa aad igu wareejiso, oon 4 sano madaxweyne ahaado, oonan mishaar ka rabin, oonan guri ka rabin, laakiin dalka u shaqeeyo caqligeedii, aqoonteedii, garashadeedii, garaadkeegii, fikirkeedii iyo dulqaadkee inta waan leh. Haddii ay taasi suuro geli weydo ood samayni weydo, waxaan rabaa inaad iga dhigto wasiirka arrimaha gudaha, waayo dalka ayaa ii baahan. Aniga inaan badbaadiyo dalka ayaa ii baahan. Waa serious waxa aan ku weydiinaya. Dalka ayaa ii baahan, ciiddaa ii baahan, calankaa ii baahan, inuu nabad ahaado dalku aniga ayuu ii baahan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha oo reerka anigu aan ka soo jeeda ay leeyihiin baan rabaa inaad igu wareejiso, haddaanad madaxtinimada igu wareejinayn, waayo waa lagaba maarmaan taladii in lagula wadaagayo. Cadow kula walaalaa jira. Kuwa ku soo duulay ee dalka aad ku sheegayso muraaqibiintoodu Jabuutay joogaan. Muraaqibiinta wararka siinaya ee qarinaya halkan Jabuutay joogaan. Safaaradaha joogaan, safaaradda waxay joogaan Addis Ababa. Ninka jooga waa muraaqib dadka duulimaadka Jabuuti ku ah, number one buu ka yahay. Maaweel ninka la yidhaahdo ee boorka jooga iyo dadkan uu ka keenay Gabiley qayb bay ka yihiin. Ciidamada saraakiisha booliiska ee wax baadhayay waa isla iyagii. Waxaa jira aflaan la yidhaahdo agent baa la yidhaha filimada. Ninka wax dilay baa baadha. Ninka wax dilay markuu baadhayo wixii dhacay, dembigii dhacay lama helo. Maadaama dadkan soo duulay ay yihiin cadow kula walaala, dad waddanka kula jooga oo dhaqaalihiisii kula cunayo oo haddana cadow kugu ah, ma soo heli karaan iyagu. Wax dhici kara maaha. Dalkani reform buu u baahan yahay, madaxweyne, bikulli taqdiir wa ixtiraam, reform buu u baahan yahay in wax laga qabto. Waxaa jira beri nin wasiirah oo halkaa telefishinka ka hadlay oo ihi dalkan iskaga baxa. Magaciisii ma xasuusto, Ducaale baa la odhan jiray somewhere, Ducaale in la odhan jiraan malay ninkaas. Jabuuti waa laga dareeray, telefishinada ka daawan jirnay. Ninkaasi dee ma ahayn, kuma eedaamin dadka, sawtul cadaab ma ahayn. Xaq buu kula hadloo naga baxa buu yidhi, khalaas. Cid ma dhibaatayn, cid lama xidhin, cid wax loo geysta ma jiro. Telefishinka ayuu kala hadlay, uu yidhi iskaga taga dalkani. Qof walba uu dareeray, initiativekiisa la dareemay yaa la dareemay waxaa looga baxay. Iminkana dalkiibaa loo ammaan laaya oo adiga arkaya boorashii waxa ka dhacaya, tuugada ka dhacaysa ee wax walba la guranaya, meel walba waa la guranaya oo Hargeysa la geenaya. Waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, in talada dalka aad qaybiso, wax naga siiso, waayo waddanka anigu waan jecelahay, inuu hore u marana waan rabaa, sida Ruwanda inuu noqdona waan rabaa. Wax mishaaroon ka rabana ma jirto. Taasaan kaa codsanaya adiga. Waxaa kaloon rabay inaan ka hadlo Awdal State, arrinka la yidhaahdo Awdal State, inaan garab gallo weeyaan oo garab joogsanno iyo dhulka ay ku nool yihiin dadkaasi degan yihiin.
Reer baa Soomaaliyeed baa waxay u haystaan Ciise iyo Samaroon, waxay u haystaan xoolo ay xere iyagu ku ooteen oy leeyihiin oo u daaqa, oo maalinba kay rabaan iibiyaan iyagu. Maantana dhulkoodii bay iibinayaan. Waa dhulkii aan ka nimid weeye. Taladeeda de waxbaan ku leenahay inaan wax ka qabanno halkaas, wax ka qabanno waajib bay nagu tahay. Inaan dagaalka la gallo waajib bay nagu tahay, oon la xorayno, waa dalkeenni. Arrinkaa Awdal State Ciise inuu horgalo maaha inaan dabagallo, inaan garab horgallaa laynooga baahan yahay. Wax badan baan ka qabanayaa arrinkaas oo aniga madaxayga ku jira. Jabuuti waa dal awood leh oo dhaqaale awood leh oo ciidana awood leh. Diyaaradaha wax duqeeya ee wax duqeeya ayuu leeyahay. F-16 buu leeyahay, wuxuu leeyahay Apache kuwa la yidhaahdo, wuxuu leeyahay Bayraktar diyaaradaha la yidhaahdo. Sidee u dhici kartaa in oday Hargeysa joogi uga soo hanjabo? Qof kastoo uu Jabuuti baan dilay, Jabuuti wax ku samaynayaa amba waan qarxinayaa yidhi, halkaa inaan ku soo qabanno aan u baahannahay oo soo qabanno. Koodii ugu weynaabuu ahaa kii waxaa lahaa boqorkii, Boqor Buurmadow, Boqor Been Madow, waa kii lahaa waan gubaynaa Jabuuti. Not only isaga, dhammaantood waxay dhahdeen Jabuuti waan qarxinaynaa. Oday ha odhan, caaqil ha odhan, islaan ha odhan, qofkii hadlaaba Jabuuti buu hadalaya. Qofkii mas-uule la waraystaay waddanku meeshan ay maamulaan kama hadlaan, wuxuu ka hadlayaa Muqdisho, wuxuu ka hadlayaa Jabuuti. Way fool xun tahay, dadkaa lagu cunaa, waa musuq maasuq, waa kii kale, waxaase ka sheekaynaya. Ka hadli maayaan meeshoodan inflationku 1000% ya kama hadlayaan. Qof kastoo la warayso waayo dadkaa jecel, shicibkaa jecel in laga hadlo Soomaaliya iyo waddamada jaarka laga hadlo oon iyaga laga hadal. Qof weydiinaya ma jirto oo odhanaya maxaa dalkeenna uga hadli laadihin? Soomaaliya idinkama hadasho, dowladda Jabuuti idinkama hadasho, why 24/7 aad meel kale uga hadlaysaan? Cid odhanaysaa ma jirto. Mid kastoo siyaasi oo soo hor fadhiista wuxuu ka hadlayaa waddamada jaarka oo caayaya, waa aflagaadaynaya. Waxaasoo dhan baan soo afjari lahayn madaxweyne. Wax badan baad dhowranaysaa, annagu waxba dhowran mayno. Wax walba siday yihiin baanu qabanaynaa, munaafaqad ma samaynayno, mujaamalad ma samaynayno. Waddankan waa la badbaadinayaa. Terroristna ma soo gali karo. Terrorist-ka muraaqibiintii baa u joogta Jabuuti, ciddii qabanaysay baa joogta oo guryahooday joogaan. Waddan lala wareega weeyaan. Waa too late wakhtiga aan ka hadlayno eed vigilant noqoteen, warqadaha soo saaraysaan. Siniinka siniin baan ka hadlaya anugu waxani. Marka dalkii baa ii baahan maanta aniga, Jabuuti baa ii baahan. Mishaar kama rabo, guri kama rabo, waxba kama rabo, laakiin dalkayga inaan u shaqeeyo oon dadkayga u shaqeeyaan u baahanahay. Madaxweyne, adaan kaa war sugaya. Waxaa kaloo on dhegaystay ninka Faysal la yidhaahdo oo lahaa Garowe waan tagaynaa. Waa campaign-koodu, maaha waxbaan qabanaya, waa Garawe. Faysalow, Garawe laba unbaad ku iman kartaa. Waxaad ku iman kartaa adigoo lagu qabto oo sidii Soomaali diidka lagu soo xidho oo Garawe lagugu xidho oo number halkaa lagugu qoro. Number halkaa inta magac maahana, waa number. Maxmuus number baa la yidhaha qofka marka la xidho laga qaada sharaftii, magac ma leh. Maxbuusku halka number baa lagu qoraa, magaciisa lama yeedhiyo, maxmuus number baa la yidhaha. Adigoo number leh waad iman kartaa Garawe. Waxaad kaloo Garawe iman kartaa adiga oo islaamay, adoo toobad keenay oo calanka Soomaaliyeed sita, Garawe waad iman kartaa. Labadaa unbaad Garawe ku iman kartaa. Adiga kuwa kale le Garowe waan tagaynaa oon qabsanaynaa, waad riyoonaysaa. Tii ku dhacday Soomaali diidka unbaa kugu dhacaysa. Garawe ma iman kartid haba yaraatee. Imaantan aad Garawe timaadaay waa habeenkii xalayaa tagay. Hinaasa idin haya aad Jabuuti ka hinaasantihiin. Jabuuti sidee dowlad u noqotay oon annagu dowlad u noqon weyday? Annaga dowladda annagaa ka horeynay, dowlad aqoonsiguna uu naga dambeeyey, annaga aqoonsigaa naga horreeyey oo annagaa ka dambaynay dhalashada. Idinku waad soo kala hormarteen, idinkoo qabiilaa damacdeen inaad dowlad noqotaan ood Soomaalo caadhan caydaan ood cid walba aflagaadaysaan ood wax allo wixii gaala aad sacabka u tuntaan. Waxaa jira odaygii markuu islaanta guursado, ninku gabadha haddaad guursato, hadday waalato kaama furanto weligeed, adigaa qabaya. Hadday waalato lama furo. Xaaskaagu hadduu waasho, uu dhar ka daadiyo, Diintu ma furayso, adiga ayaa qaba. Laakiin adigu haddaad waalato oo darka daadiso, waa automatic, waa lagaa furaya. Marka waxaan ku leeyahay, Soomaaliya weligeed Soomaali baad ahaanaysaa. Waad waalateen, waxaad ku waalateen idinkoo dowladda. Markaad dharkii aad daadiseen, markaad miyirku idiin soo noqdo, Soomaaliya unbaad ku noqonaysaan, Xasan Sheekh unbaad hoos imanaysaan dowladda Soomaaliya. Taa waa inaad ogaataa, waayo qofku hadduu waasho ma furmo. Warqaddii infisaalkii laydima siinayo, waayo ma miyir qabtaanba, waalli baa idinku dhacday. Waxaad wadaani waa waalli. Shiinaan jecel lahay, Axmaaraana dhashay, hooyadaya Xabashiya la odhan jiray, hooyadaya Oromo la odhan jiray, beritoo la odhanaysaan. Haba yaraatee Soomaali kama baxaysaan, haba yaraatee, waayo waad waalateen. Qofku markuu miyir qabo ayuu separation raadsadaa. Dantiinnu waxay ku jirtaa dowladda Soomaaliyeed ayaa idiin dana. Haddaad Xabashi u tagtaan, haddaad Iiraan tagtaan, haddaad Yuhuud u tagtaan, Soomaali baa idinka mas-uula. Taa waa inaad ogaataa. Haba yaraatee waa daalaysaan, waa daalitaan. Aad baan idiin salaamayaa Soomaaliya. Mar kale, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, bikulli taqdiir wa ixtiraam, dalka inaan u shaqeeya rabaa, waxaan socda inaan wax ka qabtaan rabaa. Baylaha baa ii muuqata, baylaha fara badan baa ii muuqata oo inaan wax ka qabto oon u baahanahay. Talada dalka inaan wax ka noqdaan u baahanahay. Talada inaad igu wareejiso hadday kuu suura galayso, adoo doorasho qaban inaad igu wareejiso, waayo dalka jiritaankiisa ayay dan u tahay inaad talada igu wareejiso, amba aad wasaaradda arrimaha gudaha aniga ii dhiibto, si wixii dhaawac ee gaadhay dalkani waan wax uga qabto. Soomaali, aad baan idiin salaamaya, idinkana waan sugayaa talo wixii aad ka bixisaan. Aad baan idiin soo salaamaya.